Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastood caalamka ka joogtaanba, halkani waa Ilays TV. Barnaamijyada habeenkani caawa aan idiin haynana waxay ka kooban yihiin war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay, barnaamijka bandhiga Ilays TV iyo waraysi xiise badan oon idinka hayno hooyo ka mid ah hooyooyinka reer Ogaadenia oo ku sugan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Marka horese daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka iyo Askari Cabdulaahi.
Daawadayaal, qodobada warkeenna caawa ugu doorka roona waxaa ka mid a dagaalo ciidanka wadaniga xoraynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ku dhex maray deegaana ka tirsan gobolada Doollo iyo Qoraxay. Ciidamada gumaysiga Itoobiya oo gabdho ka qaqabtay deegaanka degmada Fiiq, si xunna ugu jirdilay xabsi ku yaala magaaladaasi Fiiq. Iyo xukuumadda gumaysiga Itoobiya oo shaaca ka qaaday heshiis ay horay ula gashay dowladdaasi Israa'iil. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeenna fiidnimo. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya waddanka Ogaadeeniya ayaa lagu soo warramaya in dagaalo adag ay dhex marayeen ciidanka wadaniga xoraynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya. Dagaaladaasi ayaa waxay ka dhacayeen deegaano ka tirsan gobolka Doollo iyo Qoraxay. Garwaan oo ka mid ah tuulooyinka dhaca bariga degmada Qabridahar ee gobolka Qoraxay, dagaal halkaasi ka dhacay waxaa ciidanka gumaysiga Itoobiya lagaga dilay 3 askari, 4 kalena waa lagaga dhaawacay. Afar ridoodka oo ka mid ah tuulooyinka degmada Wardheer ee caasimada gobolka Doollo, dagaal ku dhex maray ciidanka wadaniga xoraynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya, waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagaga dilay 7 askari, 9 kalena waa lagaga dhaawacay. Sidoo kale Qoorgoysta oo iyaduna ka tirsan deegaanada gobolka Doollo, waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya dagaal halkaasi ka dhacay lagaga dilay 2 askari, 2 kalena waa lagaga dhaawacay. Fogeysta oo iyaduna Wardheer ka tirsan dagaal ka dhacay waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagaga dilay 3 askari, 2 kalena waa lagaga dhaawacay. Dagaalada u dhexeeya ciidanka wadaniga xoraynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ayaa ah kuwa si joogta uga dhaca ciidda Ogaadeeniya, waxayna dagaaladaasi u dhexeeyaan ciidanka wadaniga xoraynta Ogaadeeniya oo isagu ah mid u taagan soo celinta sharafta shacabka Soomaalida Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya oo iyagu ah kuwa uu damac qariska tuuri uu ka hayo dhulka Soomaalida Ogaadeeniya. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Fiiqe xarunta gobolka Nogob ayaa lagu soo warramaya in ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo kooxda maleeshiyaadka ee xabadda looga dhigo ciidamada gumaysigaasi Itoobiya ee dhibaatada badan ku haya shacabka Soomaalida Ogaadeeniya in 2 gabdhood ay ka soo kala xidheen deegaanada Dhanqaqa iyo Haradhagaxa. Labadan gabdhood oo naan helin magacyadooda ayaa waxaa la geeyey xerada ciidamada gumaysiga Itoobiya ku leeyihiin magaaladaasi Fiiq ee lagu magacaabo Saad Koonta, waxaana labadaasi gabdhood la mariyey ciqaab aad u daran sida aanu warkan ku helin, taasi oo ka mid ah ciqaabihii ay shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo kala kulmi jireen marka jeelasha Itoobiya la geeyo ciidamada gumaysiga Itoobiya. Gabdhahan ayaa sida aan ka soo xigadnay mid ka mid ah maleeshiyaadka damiirlaawayaasha ee iyagu qaybta ka ah kuwa soo xidhxidhay gabdhahaasi, waxaa gabdhahaasi lagula kacay kufsi iyo jirdil aad u badan. Waxaa kale oo gabdhahaasi ciqaabta la mariyey ka mid ah in intii baca laga buuxiye basbaas madaxa loo geliyey. Mid ka mid ah labadaasi gabdhood ayaa la sheegayaa in bannaanka loo soo tuuray, kadibna loo qaaday isbitaalka magaaladaasi Fiiq xarunta gobolka Nogob, halkaasi oo lagula tacaalayo caafimaadkeeda. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa si joogto ah shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo ugu geysta dhibaatooyin kala duwan, kuwaasi oo aan lahayn haba yaraatee wax naxariisa, waxayna dhibaatooyinka ugu faraha badan ku dhacaan dadka nugulka sida dumarka iyo carruurta.
Kooxda wakiilada gumaysiga Itoobiya ee iyagu dhibaatooyinka fara badan ku haya shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ayaa iyagu dib iskula noqday xadgudubyada ay ku hayeen shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Mid ka mid ah wasiirra ku sheegtii kooxdaasi Jigjiga ku sugan ayaa lagu soo warramahayaa in kooxda Hawaarinto ay si xun u jirdileen 24kii saacee lasoo dhaafayna uu koomo ku jiray hosbitaalka Karamardha ee magaalada Jigjiga. Wasiirkan oo lagu magacaabo Farxaan Xuseen ayaa ka mid ahaa saaxiibadii hore ee Cabdi Iley, balse markii dambe ay siyaasad ahaan aad u kala fogaadeen, waxaana lagu sheegay xadhiggiisa inuu ka dambeeyey ninka lagu magacaabo Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane oo isagu dhibaatooyin aad u fara badan haata ka wada magaalada Jigjigana, horeyna dhibaatooyin fara badan ugu geystay shacabka Ogaadeeniya tan iyo intii ay ciidamada gumaysiga Itoobiya gacanta ku dhigeen, kadibna ay dib shacabka ugu soo howlgeliyeen. Shakhsi ka mid ah ehelada Farxaan ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in Farxaan si aad u daran ay ciidamadaasi Hawaarinta loo yaqaano u jirdileen, 24kii saaci u dambaysayna uu kooma ku jiray. Farxaan Xuseen oo ka mid ahaa wasiirra ku sheegtaasi ayaa waxay damceen eheladiisu in ay u qaadaan dhakhaatiirta waddankaasi Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, balse waxaa u diiday kooxda Hawaarinta ee markii horeba iyagu dhibaatadaasi u geystay. Magaalada Stockholm ee caasimada waddankaasi Sweden waxaa ka dhacday xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay xilka kula kala wareegahayeen maamulkii hore ee jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee waddankaasi iyo maamulka cusub ee loo doortay in uu hogaamiyo jaaliyadda Ogaadeeniya ee waddankaasi Sweden. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobaya wariye Maxamuud Sheekh Cali.
Magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden waxaa ka dhacay xaflad xilwareejin ah, taasi oo ay ka soo qayb galeen labada guddi ee jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee kala guddigii hore ee xilku ka dhammaaday iyo guddiga cusub ee la wareegaya xilka jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee waddanka Sweden. Sidoo kale xafladdaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Mas-uuliyiinta shirkaasi ka soo qayb galay waxaa ka mid ah Xildhibaan Mudane Riyaale Xaamud Axmed iyo Cabdinaasir Garweyne, iyo sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka soo qaybgalay guddoomiyeyaasha ururada dhallinyarada, kuwa haweenka iyo weliba marti sharaf kala duwan. Munaasabadda xil wareejinta oo socotay muddo ku dhowaad 6 saacadood ah ayaa dhammaantoodba xubnihii ka soo qaybgalay isla meel dhigeen in wax laga bedelo qaab shaqeedka jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee waddanka Sweden iyo xubnaha guddiga cusub oo ay soo diyaariyeen qaab shaqeedka maamul, taasi oo wax badan ka bedeli doonta istiraatiijiyadii ay jaaliyaddu horay ugu soo howlgeli jirtay. Gabagabada guddiga cusub ayaa meelmariyey laba guddi oo midi ka shaqayn doono arrimaha diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, halka guddiga labaadna ay ka soo shaqayn doonaan arrimo la xidhiidha qaab shaqeedka jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee waddanka Sweden. Xafladani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimey ayaa waxay ku dhammaatay jawi aada u wanaagsan.
Waxaa baryihii dambe isa soo tarayay khilaaf xooggan oo ka socday maamulka waqooyi galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Awdal. Haddaba xukuumadda gumaysiga Itoobiya wuxuu maamulkaasi ka codsaday in uu soo farageliyo khilaafka halkaasi ka taagan, gaar ahaan jabhadda uu la baxay wadaadka lagu magacaabo Suldaan Wabar. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariye Axmed Cabdulaahi.
Madaxa arrimaha dibadda ee maamulka Hargeysa ayaa ku guuldaraystay inuu ka dhaadhiciyey Itoobiya in suldaanka ka fallaagoobay maamulkooda uu yahay argagixiso wax u dhimahaya nabadda Itoobiya iyo tan mandiqada Geeska Afrika. Maxamed Biixi oo ah wasiirka dibadda maamulka Hargeysa ayaa markii labaad socdaal dhuumasha oo aan saxaafaddu warkahaynan waxa uu ku tegay magaalada Addis Ababa, halkaasi oo kula kulmay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya Birhanu Biixi, oo keliya oo qorshihiisu ahaa in Itoobiya uu kala qayb qaato dagaalka maamulka Somaliland ay ku qaadayaan jabhadda Reer Awdal ayaa gebi ahaanba fashil iyo wejigabax ku dhammaaday, kadib markii wasiiru dowlaha Itoobiya uu si cad ugu sheegay inaysan arrimahaasi Itoobiya u oolin.
Wasiiru dowlaha ayaa u sheegay maamulka Hargeysa in waxaa ka socda Somaliland ay yihiin arrimo beeleed u dhexeeya laba qolo, sida awgeedna aysan Itoobiya faragelin ku samaynaynin arrimaha qabaa'ilka Somaliland. Waxa uuna mar labaad fashil iyo foolxumo siyaasadeed ku yahay dagaalkii siyaasiyiinta beesha Isaaq ay ku doonayeen inay ku curyaamiyaan halganka beesha Samaroon ku doonayso in ay ka hoos baxaan nidaamka cunsuriga ee ka taliya magaalada Hargeysa.
Xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa baryahan soo saartay heshiis ay in muddo ah qarinhaysay, kaasi oo horey u dhex maray xukuumadda waddankaasi Israa'iil oo ku saabsanaa biyo xidheenka webiga Abaay. Xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa heshiis la saxiixatay shirkado laga leeyahay waddankaasi Israa'iil oo iyagu u leh aqoon durugsan biyo xidheennada. Dalka Itoobiya waxaa ka buuxa biyo iyo khayraad aad u fara badan. Shacabka reer Itoobiyana waxay la dhimanayaan biyo la'aan iyo koronto la'aan. Sidaasi darteed waxaanu si dhib yar ugu guulaysan karaa in aan khayraadkaasi u soo saaro shacabka Itoobiya. Wasiirku sheega xukuumadda gumaysiga Itoobiya u saxiixay heshiiskaasi oo lagu magacaabo Alamayo. Heshiiskan shalayto ka dhacay Addis Ababa ayaa ahaa mid dowladda Itoobiya iyo shirkadaha waddankaasi Israa'iil horey u dhexmaray, balse laga qarinhayay xukuumadda Masaarida oo iyada ay isku hayaan biyo xidheennada waddankaasi Itoobiya. Heshiiskan shalayto ka dhacay Addis Ababa ayaa waxa uu soo baxay kadib markii ay xukuumadda gumaysatada Itoobiya ay ku guul daraysatay in Masaarida ay aqbalaad buuxda ka hesho biyo xidheenka webiga Nile. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii xukuumadda Masaaridu bayaan cad ka soo saartay wadahadaladii horey u dhex marayay Itoobiya iyo Masar ee ku saabsanaa biyo xidheenka webiga Abaay in ay si rasmi ah u joojisay. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, fiidnimadan caawa waa naga intaa, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Askari Cabdulaahi.
I would like to wish Ogaden National Liberation Front a happy 30th anniversary all the way from France. Keep up the amazing and selfless work you are doing and you will surely soon reach your goal. Free Ogaden.
Warkaasi iyo weliba heestaasi ka dambeysayba aad kala socoteen waa Ilays TV. Haatana daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Ilays TV iyo Galad Xasan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Bandhiga Ilays. Barnaamijka Bandhiga Ilays alaba waxaan kusoo qaadanaa qodobo aada muhiim u ah, waxaana barnaamijkeena caawa aan idinku soo gudbin doonaa kagana hadli doonaa, haddii Allaha awoodda lihi qadaro, doorasho ku sheegta dalkaasi Etoobiya iyo weliba waxa laga filan karo. Marka aad maqasha doorasho, waxa ugu horeeya ee maskaxdaada kusoo degdegayaahi waa isbeddel iyo waxa uu isbeddelkaasi xambaarsan yahay. Doorashadu waxa ay inta badan tahay awoodda ugu ballaadhan ee ay ku xisaabtamaan shucuubta kala duwan ee dunida dacalladeeda ku nool, waana awoodda ugu ballaadhan ee mar kastaba ay shacabku leeyihiin, taasi oo ay wax kaga beddelaan hanaanka dawliga ah iyo nidaamyada kala duwan ee dalalkooda u yaalla. Sida caadiga ah, dalalka dunida ee qabta doorashada xorta ah, dadkuna ay u siman yihiin doortaha iyo la doortahaba, waxaa xumadeeda siyaasadeed iyo xusulduubkeedu uu bilowdaa lagana dareemaa dalkaasi marka ugu yaraan hal sano ay ka dhiman tahay xilli doorasheedka la wada sugayo. Madaxda talada dalkaasi haysa waxa ay marka ay soo dhowdahay xilli doorasheedka sii bilaabaan aalaaba mashaariic siyaasadeed oo ay ku soo jiidanayaan indhaha doortayaasha, si marka la gaadho xilliga ololaha doorashada ay dadka uga gadaan waxqabadkooda. Taa beddelkeeda, xisbiyada mucaaradka ah ayaa iyaguna bilaaba ururinta dhammaan iimaha iyo khaladaadka xisbiga talada dalkaasi haya, si markii la gaadho ololaha xilligiisa doorashada ay iyaguna oga dhigtaan hub ay kula dagaalamaan kuna garaacaan ruling party-ga xilligiisu uu dhammaadka yahay. Haddaba marka aan u soo laabanno riwaayadda ay muddada 20-ka sano ah soo jilayeen kooxda EPRDF, doorashadana ay ugu magac dareen dunida waxay la wadaagaan oo keliya waa magaca doorashada oo ay ku maxaabsadaan si ay dadka uga qariyaan hab xukunkooda qoriga caaradiisa ku salaysan, waxayna mar kaste madhoodheeyaan xilli doorasheed ay iyagu dhexdooda ku tartamaan, haddana ay isugu awood sheegtaan. Marka dal uu gelayo doorasho amaba hanaan dawliga uu doorasho gelayo, waxaa saldhig u ah waa guddiga doorashada heer qaran, kaasi oo ah mid ka madax bannaan hanaanka dawliga ah ee markaasi jira iyo axsaabta siyaasadeed ee kala duwan, hadday tahay xisbiga muxaafidka ah ee talada dalkaasi haya iyo weliba hadday tahay kuwa mucaaradka ah. Waxaana guddiga doorashada uu nidaam ahaan ku yimaadaa laba hanaan, kolba midka dastuurka dalkaasi uu qorayo, waxayna kala yihiin labadaasi qaab sida tan: Kow, in xubnaha guddiga doorashada loo qabto tartan furan oo u bannaan dhammaanba aqoon-yahanada dalkaasi ee buuxiya shuruudaha laga doonayo muwaadinka doonaya in uu shaqadaasi qabto, waxaana tartamayaasha lagu kala reebaa heerkooda aqooneed, kartiyeed, daacadnimo, hufnaaneed iyo weliba khibradooda shaqo. Waxaana xubnaha laga xusho tartamayaasha loo gudbiyaa golaha baarlamaanka si ay uga doodaan, kadibna cod oogu qaadaan. Waxaana haddii baarlamaanku ansixiyo loo gudbiyaa madaxweynaha oo isna ay tahay in uu la tashi iyo baadhitaan kadib saxiixo. Waxayna sidaasi ku noqonayaan xubnahaasi guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka dalkaasi inta uu sharcigu u ogol yahay. Labo, habka labaad ee guddiga doorasho sharciyan uu ku yimaado waa in dhammaan xisbiyada siyaasadda, mucaarad iyo muxaafadba, ay ku leeyihiin xubno siman, sidoo kalena ay jiraan xubno gaar ah oo ka imaanaya golayaasha dawliga ah sida baarlamaanka. Habkani labaad waxaa xubnaha guddiga doorashada marka hore loo gudbiyaa madaxweynaha oo hufid iyo kala haadin kadib isagu saxiixa marka uu ku qanco, kadibna waxaa loo gudbiyaa golaha baarlamaanka oo iyagu yeelanaya ansixinta rasmiga ah ee ugu dambaysa.
Waxayna guddiga marka ay helaan kalsoonida madaxweynaha la doortay iyo weliba tan baarlamaanka ay sidaa ku noqonayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka. Iyaga ayaana mar kasta guddigaasi iska dhex doorta xubnaha kala duwan ee xilalka ay u dhiibanayaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, guddi kusheega doorashadu ma yihiin kuwo mara qaabka iyo hanaanka ay maraan guddiyada doorashada heer qaran ee dalalkooda ka qabta doorashada madaxa bannaan ee ku salaysan cadaaladda iyo sinaanta? Haddii jawaabta su-aashaasi ay tahay maya, qaabkee ayay ku yimaadaan guddi kusheega doorashada wayaanuhu? Yaa soo xula? Xaggeese laga ansixiyaa? Waxaana aan haatan fiirin doonaa balqaabka ay ku yimaadaan guddigaasi. Waxaa loogu yeedho The National Electoral Board of Ethiopia, oo ah guddi kusheega doorashada Etoobiya, waxa uu ka yimaadaa jabhadaha isbahaystay ee talada dalkaasi xoogga ku haysta, waxayna afarta jabhadood ee ku midoobay isbahaysigaasi ku leeyihiin xubno tira ahaan siman balse kala awood sarreeya. Saddexda xubnood ee ugu sarreeya waxaa soo magacaaba guddiga fulinta ee jabhadda EPRDF, waxaana laga ansixiyaa golaha dhexe ee isla jabhaddaasi oo ah awoodda ugu sarreysa ee dalkaasi Etoobiya. Haddiiba ay jiraan axsaab mucaarad ahi, wax talo ah kuma lahan, waxayna ku qasban yihiin inay sidooda ugu aqoonsadaan guddiga qaran ee doorashada Etoobiya. Sidoo kale baarlamaanka ayaa isna aan ku lahayn wax talo ah oo iyaguna sidooda ku aqoonsadaa. Guddigani doorashadu iyaga ayaa leh awoodda ogolaanshaha in la samaysto xisbiye mucaarid ah. Haddaba arrinta kale ee yaab kale ayaa waxa ay tahay in guddi kusheegani doorashada ayna khilaafi karin go'aankiisa maxkamadaha dalkaasi. Tusaale ahaan, marka uu musharaxa ku qanci waayo qaabkii codbixinta iyo weliba tirinta, uuna dacwad u gudbiyo maxkamadaha, waxaa maxkamadahaasi ay qaataan waafaqaana go'aankii guddi kusheegaasi doorashada, iyaga oo aan dhinacna uga leexanin. Haddaba guddi kusheega doorashada ee wayaanaha ayaa waxaa dhowaan ay soo saareen qaabka ay u dhacayso doorashada waxa ay ugu yeedheen 2015-ka, kuwaasi oo ay gebi ahaanba iclaamiyeen meelaha ay ka dhacayso iyo sida ay u dhacayso, xilliga ololuhu uu bilaabanayo iyo weliba xilliga lagu dhawaaqayo natiijada rasmiga ah ee doorashada lagu wado in ay ka dhacdo dalkaasi Etoobiya sanadani gudaheeda. 1da bishii Novembar ee sanadkii hore, guddi kusheega doorashada Etoobiya waxa ay shaaciyeen jaangooynta waxyaabaha muhiimka u ah marka doorasho la qabanayo, waxaana saddexda shakhsi ee ugu sarreysa guddi kusheega doorashada wayaanaha oo ka hadlayay warbaahinta maamulkooda ay sheegeen maalinka uu bilaabanayo ololaha doorashada ilaa iyo maalinka lagu dhawaaqayo natiijo kusheegta doorashada oo ay u dhaxayso 130 maalmood, waxayna kala yihiin: 14-ka bisha February waa maalinta koowaad ee uu sida rasmiga ah u bilaabanayo ololaha doorashada, waxaana lasoo gebagabaynayaa ololaha doorashada 21-ka bisha May ee sanadani 2015-ka. Maalinta codbixinta waxa ay asteeyeen 24-ka bisha May in ay noqoto maalinka ay doortayaashu codkooda dhiibanayaan. 3 casho kadib maalinka la joojiyo ololaha doorashada ayayna ku beegan tahay. Arrinta kale ee yaab kale ayaa waxa ay tahay xilliga ku dhawaaqidda natiijada doorashada oo ay ka dhigeen 22-ka bisha Juun, taasi oo ka dhigan in guddiga doorashadu ay muddo 30 maalmood ah haysanayaan codadka dadweynaha ay dhiibteen haddiiba ay dhacdo. Dhinaca kale, marka aynu dib u milicsanno riwaayadii u dambeysay ee doorashada ay ugu magacdareen, waxaa ku tartamayey, sida ay guddigaasi ku sheegeen warbixin ay soo saareen, 79 urur siyaasadeed oo 23 ka mid ahi ay heer qaran ahaayeen, waxaana kuraasta aqalka baarlamaanka Etoobiya oo ka kooban 547 kursi ku guulaystay hal kursi mooyaane 546dii kale hal urur oo ka mid ahaa 23kii urur ee tartamayey, taasi oo ka dhigan in 43,500 ee goobood ama goob doorasho hal mid ah mooyaane intii kale looga wada codeeyey kooxda EPRDF, taasi oo aan xitaa ruux waalan loo sheegi karin. Haddaba haddii riwaayadii tan xigtay ay ku dhammaatay 99.8% in ay ku guulaysteen jabhadda EPRDF ayna ku tartamayeen 23 urur, maanta maxaa la filan karaa?
Marka laga hadlayo tartan dhex mara xisbiyo ku loolamaya talada dalka Itoobiya oo kala ah mucaarad iyo muxaafid, taasi waa ma jirto. Waxaase jira ilaa iyo 13 urur oo wata magacyo kala duwan, kuwaasi oo gebi ahaanba aan ahayn ururo siyaasadeed oo doonaya in ay wax la qaybsadaan jabhadda EPRDF ta, balse ah ganacsato siyaasadeed oo lacago badan ku qaatay sheegashada urur siyaasadeedyo ka qayb qaadanaya doorashada wayaanaha. Waxaana taasi caddaynaya labadii urur ee ugu dambeeyey kana madax bannaanaa siyaasadda EPRDF ee kala ahaa CUD iyo weliba Ginbot 7 in labadaba dalka laga mamnuucay, laguna daray waxa loogu yeedho liiska argagixisada, kuwaasi oo xilligan ka dagaalamaya gudaha dalkaasi Itoobiya iyaga oo hubaysan, sheegayna in maamulka wayaanuhu uusan far aan ka ahayn qoriga caaradiisa aqoonin. Waxaana labadaasi urur oo ahaa kuwii ugu itaalka roonaa mid waliba ay madaxdiisii dirqi kaga baxsatay gudaha dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo aakhirkiina bilaabay halgan hubaysan oo haatan gudaha dalkaasi Itoobiya ka holcaya. Dhinaca kale, marka la fiiriyo gobollada hoostaga maamulka Addis Ababa ee ay kililada ula baxeen doorashada heer deegaan ee ka dhacaysa, waxaa ku tartami jiray ururo kala duwan, waxaase mar kaste 100% ku guulaysan jiray kolba kooxda taageeraha ka haysata jabhadda EPRDF. Balse xilli riwaayadeedkani maba jiro urur mucaarad heer gobol ah. Meelaha qaar sida maamulka Jigjigana waaba laga mamnuucay oo waa laga xaaraantinimeeyey in ay soo baxaan amaba la arko kooxa mucaarada magacuyaala, halka maamulka Hareeridana ayba qaadaceen in ay ka qayb galaan riwaayad kusheegta sanadani la qabanayo. Dhinaca kale, dadka caadiga ah ee Itoobiyaanka ah ayaan iyagu wax dan ah ka lahayn doorasho kusheegtaasi haatan ay wayaanuhu ka qalqaalinayaan dalkaasi Itoobiya, waxaana 98% shacabka dalkaasi Itoobiya ay aad iyo aad u danaynayaan gebi ahaanba in aan la qabanin doorashada ay haatan wayaanuhu aadka ugu ololeynayaan, sababta oo ah ayayna dadkaasi sheegeen in aanay wax isbeddel ah keenaynin, qorshuhuna uu yahay oo keliya in la cusboonaysiiyo hanaanka jabhadda EPRDF. Khubaro baadhitaan ku samaysay waraysiyana la yeelatay boqolaal ka tirsan shacabka gudaha dalkaasi Itoobiya ku nool ayaa waxa ay xaqiijiyeen in dadka reer Itoobiya 98% ay ka soo horjeedaan doorashada. Sidaasi awgeedna waxa ay sheegeen in doorashadani ay noqon doonto dadka ka codeeya ama u soo baxa wax ka yar 25% dadka xaqa u leh in ay codeeyaan marka la fiiriyo. Guud ahaanba meelaha ay shacabka Itoobiyaanka ahi sida weyn ogaga soo horjeedaan doorashadani ayaa waxaa hogaaminaysa magaalada Addis Ababa ee caasimadda gumaysiga Itoobiya. Sidoo kale gobollada Axmaarada iyo Oromada ayaa iyaguna waxa ay yihiin kuwo ay 99% ka soo horjeedaan shacabkeedu in doorasho ay ka dhacdo dalkaasi Itoobiya mar haddii aanay wax isbeddela keenaynin. Ururadani soo saara inta badan waxa loo yaqaano ra'yiga ama poll opinionka ayaa waxa ay sheegeen in ay muujinayso aragtida dadweynaha Itoobiya in doorashadani ayna u dhici doonin si xor ah oo xalaal ah, sidoo kalena ayba halis u tahay in ay dhibaato ka soo gaadho guud ahaanba shacabka dalkaasi Itoobiya. Dhinaca beesha caalamka iyo hay'adaha kala duwan ee caalamiga ah marka la fiiriyo beesha caalamka iyo riwaayadani cusub ee 2015-ka, waxaa hubaala in aysan indhaha caalamku uba soo jeedin. Dowladaha reer galbeedka ee iyagu sida indhala-aanta ah u taageera maamulka Addis Ababa way og yihiin sidaa wax u socdaan iyo waxa soo bixi doona. Sidaasi awgeedna marka dowladda looga hadlayo waxay door bideen danahooda siyaasadeed, waxayna weli ka gaabsanayaan in ay u dirsan doonaan goobjoogayaal iyo in kale. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Afrika dowladda Maraykanka u qaabilsan oo dhowaan ka hadlayey dalkaasi Itoobiya iyo arrimihiisa siyaasadda ayaa gebi ahaanba wuxuu meesha ka saaray in Maraykanku goobjoogayaal ay u dirsanayaan doorashada ka dhici doonta dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Midowga Yurub ayaan iyaga laftigoodu wax jawaab ah ka bixinin qaabka doorashada Itoobiya, iyada oo aan wada ognahay in doorashooyinku sheegii 2005-tii iyo 2010-kii ay fadeexad ballaaran kala kulmeen Midowda Yurub, kadib markii Ana Gomes oo ahayd madaxii goobjoogayaasha Midowda Yurub uu aflagaadeeyey hogaamiyihii hore ee dalkaasi Itoobiya Meles Zenawi.
Arrinta xiisaha leh ayaase waxay tahay in dhowaan uu ururka Human Rights Watch uu si cad u sheegay in Itoobiya wax doorasho ah aanay ka dhacaynin, horeyna aysan uga dhicin, iyada oo hay-addu ay caddaysay in maslaxadda shacabka Itoobiya aysan ku jirin waxa doorashada loogu magacdaray ee kooxda EPRDF ay abaabulayso. Waxayna hay-addu intaasi ku dartay in malaayiin shacab Etoobiyaan ahi ay la kulmi doonaan ciqaab kala duwan sababta doorashada awgeed. Sidoo kale ururka caalamiga ah ee u dooda xuquuqda saxafiyiinta ee CPJ ayaa isna sheegay in aysan Itoobiya uba oolin hanaan doorasho ay ka dhacdo, waxayna sheegeen in wax doorashada lagu sheegayaa ay yihiin nooc ka mid ah ciqaab ay adeegsadaan maamulka EPRDF. Hadallada kulul ee xaqiiqda ku salaysan ayaa waxa ay dhimbil ku noqdeen horjoogaha xilligani ee maamulka magaalada Addis Ababa, Xayla Maryam Dhasaaleyn, waxaana uu canaan iyo weliba haaraan hawada u mariyey ururada caalamiga ah ee iyagu wax ka sheegay hanaanka doorasho ee dowladda dalkaasi Itoobiya. Xayla Maryam Dhasaaleyn ayaa waxa uu sheegay in ururadaasi caalamiga ahi ay caqabad ku yihiin gebi ahaanba hanaanka geedi socod ee doorashada dalkaasi Itoobiya, taasi oo uu ku sheegay in ay u dhici doonto si xor ah oo xalaal ah. Nasiib darrada haysata guddi ku-sheega doorashada dalkaasi Itoobiya ayaa waxa ay tahay in 49 hay-adood iyo weliba ururo iyo sidoo kale dowlado ay u gudbiyeen casuumaad ku saabsan in ay goobjoog u noqdaan doorasho kusheegta ka dhici doonta dalkaasi 24-ka bisha May ayaanay weli wax jawaab ah ka helin, taasi oo muujinaysa sida aanay beesha caalamka iyo hay-adaha kala duwan ee caalamiga ahi u xiiseynaynin doorashada dalkaasi Itoobiya, maadaama aanay wax isbeddel ah samaynaynin. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdow, intaasi haynoo joogo barnaamijkeenii Bandhiga Ilays ee caawa. Tan iyo intaa barnaamijkan mid lamid aan isugu imaanaynana, waxaan idin leeyahay fi amaan illah.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo haatana waxaa lasoo gaadhay qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Haatana waxaad kusoo dhawaataan waraysi uu Cabdinuur Sheekh Maxamed la yeeshay hooyo ka mid ah hooyooyinka reer Ogaadeniya oo ku sugan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Bismi illahi raxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaana maanta marti inoo ah hooyo Faadumo Siyaad Maxamuud oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga qaxootiga Ogaadeeniya ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley ee degmada Dhadhaab ee waddanka Kenya. Faadumo Siyaad Maxamuud waxay ka mid tahay hooyooyinka Ogaadeeniya ee kasoo qaxay waddanka Ogaadeeniya ee gumaysiga uga soo cararay, waxayna miciin iyo nabadgelyo soo baday xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo ah xero qaxooti oo ay ku nool yihiin dad aad u fara badan oo ka mid ah shacabka Ogaadeeniya. Faadumo Siyaad, ugu horreyntii kusoo dhawow Ilays TV.
Waan dhawahay Cabdinuur, waanad mahadsantahay.
Sidaan horeyba u sheegay, waxaa ka mid tahay hooyooyinka Ogaadeeniya kasoo qaxay halkaas. Goorma ayaa timid Dhagaxley?
Waxaan imid 2008-da bishii 11aad baan kasoo qaxay wadanka Ogaadeeniya.
Maxaad uga soo qaxay? Sababta uga soo qaxday maxay?
Waxaan uga soo qaxay dhibaatada ay ku hayso shacabka reer Ogaadeeniya ee Itoobiya ku hayso.
Dad badan oo waxaa jira ilaa iyo hadda ku sugan Ogaadeeniya oo qaarkoodna laga yaabo inay dhibaatooyin kala duwanba u naafoobeen ama u silceenba. Adigu Ilahay baa kaasoo samata bixiyey. Intii aad halkan timid maxaa dareentay?
Halkan intaan imid waxaan dareemay runtii, markii hore aan imid farxad baan dareemay, laakiin hadda murugo iyo farxad baan u dhexeeya, meel dhexdeeda aan taagnahay.
Maadaama nabadgelyo haysato oo halkan nabadgelyo ay tahay, maxaad ka murugoonaya oo Itoobiya weli joogin?
Waxaan ka murugoonayaa Cabdinuur, anu run ahaantii markii hore dhibaato fara badan baa igu soo martay wadanka Ogaadeeniya oo ay kamid tahay kufsi iyo jirdil iyo dhac iyo maxaan ku yidhahdaa dadkaygii oo la xasuuqay, sida ninkaygii, caruurtaydii oo kale.
Ilaahayna aniga markii dambe uu maaragtay isoo badbaadiyey. Marka saa daraaddeed dadkaygii aan ka imid dhibaatada lagu hayo yaa aniga murug jidhkayga saamaysay.
Ma aha murug adig kuu gooni oo bilmatalan ba aad hilow aad u hilowsan tahay waddankii oo kale oo waddankii aad doonaysa ma ahe, waa murugada dadkii weli aad ka soo tagtay ay ku nool yihiin iyo xusuus kugu reeban.
Haa Cabdinuur, dadkaygii weeye waxaan u murugaysnaa.
Waan gartay. Marka dhibaatooyinka kusoo gaadhay maxaa ka mid ahaa tiri odaygaagii?
Aniga waxaa isoo gaadhay kufsi. Waxaa Shaksiyan.
Shaksiyan adiga ah?
Waxaa kaloo isoo gaadhay jir dil fara badan oo ay kamid yihiin sidaad aragto ilkahayga iyo afkayga ay ka muuqdaan, sida odaygaygii iyo aabbahay oo kale afar ilmood oon dhalay ani horteyda lagu bireeyey.
Xagee ahayd meeshaas?
Gobolka Fiiqeed bay ahayd, degmada Sagageed.
Odaygaagu magacii?
Maxamuud Axmed Aadan baa la dhihi jiray.
Marka ma siyaasad buu lug ku lahaa? Maxaa keenay in la bireeyo?
Maya, Cabdinuur shacab buu ahaa, nin shacaba makhaayad buu iska shidanaya ama subaxa oo waa nabadii noo bariyay.
Magaalada Fiiq gudaheeda maqaaxi ku shidanaya miya mise tuulo?
Tuulo, degmada Sagag la dhahaa ku shidanaya makhaayad.
Sagag. Maxaa lagu marmarsaday marka ama loo bireeyey oo sababta maxaa keenay oo qofka marka intii la iska qabto baa la iska bareynayaa mise waxbaa lagu soo dacweeyey?
Cabdinuur, qofka haddii lasoo dacweeyo oo la yidhaahdo waxaasaa dhib ood samaysay, waa af la garan karo. Wax lagu soo dacweeyey waxaada la nolooma yeelan, waana la bilbilay.
Goormay ahayd xilligaas?
Waxay ahayd 2003.
2003. Marka markii odaygaagii halkaa lagu dilay muddo 5 sano ahaad waddanka sii joogtay, ogaadeen ay sii joogtay. Ma halkii odaygaaga lagu dilay ee degmada Sagag baad ka howlgelayso aad joogtay oo aad makhaayadda ka shidanaysay, mise waad carartay, mise wax kala kugu dhacay?
Maya Cabdinuur, baadiyaan aaday, ilaa waxaan aaday degmo la dhaho Galasho oo galbeed ayaan aaday oo qaraabo dadkii iigu dhawaa halkaa deganaayeen.
Marka adiguna ma waxaad ka cararaysay in dhibaato lagu geysto, mise meeshii odaygaaga lagu dilay baad ka carartay oo dee qalbiga ku siin waaya inaad sii joogto?
Maya Cabdinuur, dhibaato fara badan hadda kolkay gaadho dadkaygiina la laayay ana lay kufsaday. Run ahaantii markii aan miirsado oon cagahayga isku taagay waan joogi kari waayay inaan halkii joogo oon maaragtay aan hoy ima oolinta hooyadanadi waa la gubay oo waa la gubay magaaladii.
Waan gartay. Marka Galaashe 5 sanaad ku noolay?
5 sanaan joogay.
Shantii sano ma kadib ma dhib baa yimid oo kugu qasbay inaad usoo cararto halkan oo adi shaksiyan kugu yimid, mise shantii sano dhibaatadii waagii kusoo gaadhay unbaad weli qalbada ku hayso oo la soo carartay?
Maya, dhibaato fara badan baa iyo xasuuq ballaadhan oo looga sameeyey xitaa meel xabaalo waradeeryo la dhaho oo dadka waxaase kolkii la waayey la isugu geyn 100 qof hal goda la isugu geynhayaba Cabdinuur oo ka dhacday dhibaato tiiba kasii ballaadhan baa ka dhacday Galaash.
Waan gartay. Maadaama hadda aad soo tagtay marka oo aad waddan nabadgelyaha dabcan dee dareen guud oo dadka aad kala siman tahay mooyeen nabadgelyo aad ku joogtay xerada qaxootiga ee Dhagaxley, waddankii inaad ku laabato oo maxaan ku idhahdaa dib aad ugu laabato isagoo xaaladiisu siday tahay inaba kugu jirtaa?
Maya, ma laaban kari, mana laaban doono haddii Ilaahay intuu nabad ka dhigay.
Marka ma shaksiyan baa lagu taarget garaynayaa, adigaa lagu daydayaya oo aad is leedahay haddii aad ku noqoto adiga waad bartilmaameysan tahay, mise dhibaatadii guud ee taalooyin baad u noqon lahay?
Maya, dhibaatada taalla hadee aan markaan weliba soo tagay Cabdinuurow arrintaasi wayba sahlaneed, dhibaato tii ka culus baa hadda taalla.
Waan gartay. Maama Faadumo, dhibaatooyin badan baad runtii ka tataabatay oo runtii murugo badan iyo xusuus badan kugu reebtay. Hooyooyinka Ogaadeynaya iyo dumarka Ogaadeynaya ku nool xeryahan qaxootiga intii aad timid kadib, maadaama aad waddankii oo dhibaato badan ka jirto aad ka timid, ma ka howlgasheen sidii dadkii loo wacyigelin lahaa, dadkii maxaan ku idhahdaa halkan joogay waddankii waxqabashadiisii qaab bulsho wax loogu qabto, ma ka howlgasheen?
Cabdinuurow, waan ka howlgalay run ahaantii. Markii hore horta anigu waxaan sameeyey, waxaan la xidhiidhay hay'adaha, waxaan idhi qof dhibaataysan baanay, hala isiiyo wacyigelin. Markii aniga la wacyigeliyey een ogaaday maaragtay waxqabadka qofka shaqsigu inuu wax badan qaban karo, aan ana dadkayga ka howlgalay, waan wacyigelinaa. Xitaa waxaan sameeyey hooyooyin maaragtay isku xidhan oo samaystay akoonti wax ku dhacaan oo dhibaatada Ogaadeen iyo ka jirta markii dadku ka soo qaxo aanu wax ugu qabano.
Accountigaasi ma dumarka keli uu khaas u yahay mise jaaliyadda dhan buu ka dhexeeya?
Dumarka Ogaadeen.
Marka kolba qofkii cusub ee dumar ah ayaa accountigaas waxaad ka siin kartaan ka siisaa, Rag kuma jiro?
Haa. Ragga de wixii aan u qaban karna waan u qabanaa, balse laakiin hooyadu dee ilmay jiidi moogtahay, lamid maaha hal shaqsi oo nina iyo hooyo isku mid maaha.
Waa saas. Waan gartay.
Marka noloshuna waxayba ka tolantaa hooyo iyo ilmahay ka tolmaan. Marka waxaanu ka go-aan gaadhnay si loo dejiyo reerku markuu imaado aan wax ugu qabano oo maaragtay nolol maalmeed nolol maalmeedkiisa iyo hoygay kusoo degi lahaayeen inaan loo warwareegin.
Okay, waan gartay. Intaad ku sugnaydeen gudaha Ogaadeen iyo aad ahaydeen hooyooyin dhiban oo degmooyinka Sagag iyo gobolka Fiiqba guud ahaan baan idhaahdee, ka hooyooyin ahaan markii aad joogteen halkaas, dareenkii aad ku noolaydeen ee cabsi ama nabadgelyo iyo dareenkan halkan aad ku joogto balka war, say u kala duwan yihiin?
Run ahaantii aad bay u kala duwan yihiin, aad bay u kala duwan yihiin, waayo hooyooyinka aan kula noolaa Ogaadeenaya salaamu calaykum xitaa ismanaan dhahayn, waayo waxaaban ka baqayna qofka kolka bildhaantiisa aragto ood ogtahay dadkiini sida loo xasuuqay inaad oohin iyo murugo aad maaragtay isu keentaan, cadowguna uu idin arko markaa idinka faa'iidaysto oo idin dabo. Taasaaban maaragtay ana isu haleelin oo kala carari jirnay, markaan isku soo baxno aan kala leexan jirnay.
Waddanka xiriir intee leeg ba hadda la leedahay marka, maadaama aad soo fogaatay?
Xidhiidh, Cabdinuurow, lama lihi.
Ehelkii iyo dadkii iyo deegaankii iyo qaraabadii aad kasoo tagtay degmada Sagag ay ugu horeyso, wax xidhiidh aho ama by telefon ha ahaado ama cid kaaga timaada uun mooye, wax xidhiidha ma liidin?
Cabdinuurow, dee gobolku kolkuu nabadgelyo yahay baa lala xidhiidhaa. Taleefon hadduu leeyahay lala xidhiidhaa, taleefonna male. Waa arrintii laga maahmaaye layi telefoon ma heli karo, taarna ima qaban karo. Yaa maaragtay bulshada la Ogaadeenya maanta ay ku sugan yihiin. Marka run ahaantii meel aan kala xidhiidho iyo meel aan maaragtay ka wada hadalno ma helin. 6 sanaana jooga halkan.
Waan gartay. Halkan seed oo howlgashaan marka, ka hooyooyin ahaan, ka dumar ahaan? Waxaad la socotaa waan malaynayaa in hadda la yagleelay ama la dhisay ama la asaasay urur hoosaadyadii haweenka Ogaadeenaya ee dacallada adduunka ku kala firirsanaa, in sida OYSU oo kale, midka dhalinyarada oo kale loo sameeyey dallad guud oo midaysa oo lagu aasaasay waddankaasi Denmark bishii hadda ina soo dhaaftay December aakhirkeedii. Marka hawshin ma isla haysataan oo ururweynahaasi, maadaama aad ka mid tihiin qaab shaqo inkastoo uu cusub yahayba, sees halkan oo howlgashay idinka hooyooyin ahaan iyo haween ahaan?
Cabdinuurow, horta waan salaamayaa dalada guud ee la sameeyey, aad baan ugu hambalyeynayaa, hambalya baan leeyahay. Rooda maaragtay Maxamed.
Roodo Afjano.
Rooda Afjano.
Roodo Ibraahim Cabdigurey.
Aad baan ugu hambalyeynayaa. Maadaama oo maaragtay ay daladu cusub tahay islama haysano horta run ahaantii, balse laakiin anagu halkan waxaan uga howlgalnaa. Horta qaxooti baan joognaa, noloshanadu nolol aada u hooseysa weeye. Haddana noloshanadaa hooseysa yaanu isku dhiirigelinaa marba maaragtay wixii aan qabsan karna yaanu qabsana ee waxaanu hagargeliya waxba inoo soo kordhi oo maaragtay aanu joojinayna ma ee waa wax hoos arrin aan u wadno gurmad ahaan.
Aad u urursaan macnaha ka gurmad ahaan oo aad isu ogtihiin oo qofkii cusub ee yimaadaa iyo qofkii dhibaataysanayo la isu ogyahay. Halganka guud ee Ogaadeen ka socda wax ma ku tartaan ka hooyooyin ahaan iyo ka dumar ahaanba?
Halkanka guud ee Ogaadeen iyo haddii aan wax u tari karna waan u tarnaa, haddii kalena waxaan u tarnaa oon iyadu lafdhabar ah oo naan marna ka gaabinaynin suugaanta iyo wacyigelinta.
iyo wacyigelinta. Aad ba umahadsan tahay Faadumo Siyaad Maxamuud. Dhanka kale Faadumo waa saan hore idinku sheegay, waxaa weeye guddoomiye ku-xigeenka guddiga qaxootiga Ogaadeenaya ee xeradan Dhagaxley. Sidoo kale dhanka fanka iyo suugaanta waa abwaanad ka mid a abwaaniinta Ogaadeeniya ee ku dhaqan xeradan qaxootiga ee Dhagaxley. Faadumo, saan horay u maqlay waxaa tahay abwaanad ama curiye suugaaneed. Suugaantaad curiso waa noocee? Ma gabayba, ma geeraarba, ma buraanburba?
Nuura, waa gabay. Waxaa la maanse ciil baa kaa keenay.
Waan gartay.
Marka run ahaantii waxoogaa yaroo ciiliga keenay.
Yaan tiriyaa.
Yaan aqaanaa, haa.
Waan gartay. Goortii kugu horreysay ee ciil intuu ku qabto aad gabay ama hindisto ama gabay kugu soo dhaco goormay?
Waxay ahayd 2003-dii.
2003-dii.
Haa.
Sababta keentay maxay ahayd?
Sababta keentay waxay ahayd dhalinyaro fara badan oo laga soo xasuuqay Puntland oo loo soo gudbiyey Ogaadeen Etoobiya, laguna laayay run ahaantii bulshada Ogaadeen inta lasoo ururiyey hortooda lagu wada bireeyey. Taasaa gabayga iga keentay.
Markii loo gudbiyey Etoobiya la laayay dhalinyaradii, taasaa marka kaa keentay.
Haa. Taasaa 2003.
laba kun iyo Marka waxaad joogtay degmada Sagag?
Ayaan Galaalshaan joogay.
Galaalshaad markaad joogtay.
Haa.
Markaad Galaasha aad joogtay mada cabsanaynin miyaa, mise macnaha gabaygu meel dheer ma sii gaadhin?
Gabaygu meel dheer ma gaadhina, habeenkii iyo dharaartii iyo markaan keligay ahay baan iska maaragtay aan keligay isku maaweelin jiray.
Isku gubaabin jirtay. Bal hadda gabayga wax nooga taabo madhihiisi.
Nin fikiray ma fiicno, fahmadu way ka fiiridhaye, fagaara ma tago oo dhulku fadan fateeyaye, Sidii faran fallaan lagu gano hoosu foorariye, waxaan la dhuubnahay waxaa dhibay naftaydiina. Dhafaaru waxay la gateen in la dhaga beelay, waxaa dhuunigan cuni jiriyo dheeftayga gooyey. Xabis maana jiifina waxaa xoogga iga dhuuxay, waa Tigreega gooriyo ayaan igu dullaantay. Dhalinyarada ogaadeeniyana malaha dhorofe, dhaxal weeyo niman xunbaaysta dhagax buure, ou dheelman maayaan guryaha lagu dhisayaye, iyagana waxaa lagu dhibaa dalalan dheerayne, oo lagu dhirbaaxaa sidii dhigni soo galaye. Damiirliidu waa maxay ragyo dayadalkiiye? Dhuxeen iyo Wardheer iyo Gaday adari dhuuxeeda, dhinacyadii qalaafu axmar dhaba cunayaye, inaad diidhidan iyo lawaa inaad dhaqaaqdaane, dhagxumadaad qabtaan baa ka daran cidda dhaawacane. Raggii dhiiranaan jiray miyaa dhaafay dunidoo dhan? Maqtal daahiroon ciidda qaban ilka lagu dhoobiye. Sayid Maxamed baa dheelmadoon joogin dhinacayga, dabadoodna wiilmuuna dhalan weheshi mooyaane, isku raqam iyo reer tolkay sooma kala roona. Dool iyo Wardheer iyo dig iyo adaari daaceeda, Barin Sheekh Xuseen iyo intaa baali dhinaceeda, degmadii Nagayl iyo tan iyo deera hoostiisa iyo webiga diishiisa iyo dooxa nogogoo dhan, guryihii Goday iyo halkay gobashu noo dilay, Dalaad iyo degmada Ceel Banyood raari dabadeeda iyo jeexdin garabkeeda iyo gobolka Fiiqweyna, Qabri Daar Qalaaf iyo intaa quruxda shaykoosha, Farmadoog dusheeda iyo ilaa faafanta xalkeeda, Dhagax Buurta caanka iyo ciidda Jarar oo dhan, Sabag dacaladeeda iyo halkaan dalab ku malaynay, intaasoo dalaan leenahoo daab ku misnaye, qorinaan darxuma seexana tawba ma ahayne, damiirleedu waa maxay ragyo daya hadalkii. Intaasaan markii hore gubaab ahaan u tiriyey.
Waan gartay.
Markii dambana Cabdinuurow waxoogaa isku yar dhiiragelin oo aan maaragtay madaxweynaha u tiriyo si uu wadanku maaragtay maamul inuu leeyahay loo ogaado.
Madaxweynehe?
Maxamed Cumar Cismaan.
Guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen yaad gubaabo u tirisay? Gubaabada markaa u tirisay guddoomiyaha xagee joogtay?
Markaa Shacabka waxaan ogaa dalka gudihiisa galaashaan jooga.
Haye.
Marka waxaan idhi madaxweyneniyo intuu Maxamed noo joogo, walaa mudanayaashii oo neelaf joogta midigtayda, ee calanku siiqii webiga saacad koru dhaafay, silsilooyin baa noo xidhanaysaa la ogaado. Subax nool intaan jawxaan sugi ammaanteeda, subicii jamcad iyo intii samayda loo dhiibo, ee ama saldhigyadan elef lagu siyaaxayo, ee calanku siiqii webiga saacad koru dhaafay, silsilooyin baa noo xidhanaysaa la ogaado. Dalku nimu sugaayiyo walee diranow kacay, waa madaxweynaha. Dalku nimu sugaayiyo walee diranow kacay, dibu laaban maayo Cismaan durugsay reerkiiye, kuwii dowladnimo sheegan jiray daakhilku dhigay. Ka madnuuc shidaalkii inay dibad saaraan oo markay lahaayeen shidaalkaa la banaynayaayo balaayooyinka
la soo saaraya China u yeedhanayeen.
Ka madnuuc shidaalkii inay dibad u saaraan, darajadii Sinaawiyo waluu dilay axmaarkiiye, dawarsiga shisheeya markuu dibadda merayay, iska diida hay-adaha waa looga sii digaya, dagaalyaanan erafu wata oo diiwaan galay, meeshuu dareemana marbay diginka saaraani, Ilaahay hadaaye wuxuu fulin dadal weyne.
Cabdinuurow, inahaasoo dee oohin.
Waan gartay Faaduma, aad baad u mahadsan tahay. Gabaygan goormaa tirisay? Hadda kan u dambeeyey ee guddoomiyaha goormaa tirisay?
Isku mar bay ahayd.
2003dii iyo labaduba ahayd.
Haa. Haa.
Waan gartay Faaduma, ugu dambeyntii adoo aad u mahadsan, dumarka ama haweenka Ogaadeeniya guud ahaan dardaaran maxaa ugu dambeeya usoo jeedin lahayd, guda iyo dibadba?
Waxaan u soo jeedin lahaa dardaaran. Horta hooyooyinku waa lafdhabarta adduunka, waa dalada adduunka. Wax kasta inay qaban karaan baan maaragtay horta kula dardaarmi karaa. Meel kasta oo adduunka, furo kasta oo adduunka inayna ka waabanin oy garaacaan baan kula dardaarmi lahaa. Maadaama oonan anigu waxbarasho lahayn oo maaragtay qof dee intan la eegoon weligee meel wax lagu baranin joogi jiray aanahay, haddana waxbarashadii ama la qabsan lahay oo waayo ruux dadkiisii dhiban yahay uuna kanshabe heli karin oo xitaa gurigayga habeenkii aanu hoyday. Waxaan kula dardaarmayaa hooyooyinku inay guntadaan waddankoodan xoraystaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd abwaanad Faadumo Siyaad Maxamuud oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha qaxootiga Ogaadeeniya ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley ee degmada Dhadhaab ee waddanka Kenya oo maanta halkan ugu warramaysay. Waad mahadsantahay Faadumo.
Adaa mudan, Cabdi.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaasi waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni Caweyska Fiidnimo oo idinla socodsiinaysay anigoo ah Ayaan Maxamed. Intaan mar kale hawada ku kulmin doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.